Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa kormeeray garoonka kubadda cagta Alamse oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socotay shaqada dhigista roogga cagaarani. Gudoomiyaha shirkadda Habboon, Injineer Maxamed Cabdi, isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, Xildhibaan Rashiid Faarax iyo weliba agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa ka warramay halkuu marayo dhigidda roogu garoonka kubadda cagta ee Burco.
Shirkadda Habboon Construction hore waxay uga soo shaqaysay garoomo, wadooyin iyo dhismayaal badan oo kala duwan. Maanta waxaan joognaa garoonkii Togdheer Burco kanoonu maanta insha Allah shaqadan aanu hayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu shaqo wanaagsan qabanno. Gobolkan Togdheer waa gobolkaygii, waa garoonkaygii. Waxaan rajaynayaa inaan insha Allahu tacaala aan intii aan u dadaali karaya karaamkayga insha Allah aan aad iyo aad ugu dadaalo.
Iyadoo ay garoonkii Burco ay ka socoto shaqadii roogdhigista, shirkadaha gobolka Togdheer waxaa iyagana ku buurinaya inay qurxinta iyo gacansiinta garoonkan Burco ay ka qayb qaataan, sidii intii dhammaystiran, ama qolol ha ahaato ama qurxin ha ahaato ama sijeedka marmarada la dhigayo ha ahaato ee biyo mareenkaa. Waxaan leeyahay waa inaad ka qayb qaadataan idinkuna qurxinta. Madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland oo noo dahafuray garoonkan roog dhigista, mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celin lahaa sida ay shaqadu socoto oo madaxweynaha qaranka Somaliland hormuud ka yahay siduu dhallinyarada kor ugu qaadi lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirkeenan oo aad iyo aad noogu qiimo badan oo qaranka Somaliland ugu qiimo badan, siduu u dhaqaajiyey waxqabadka iyo dhallinyarada iyo garoomadaba.
Waan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo agaasimahaba sida dhaqsaha leh ay shaqada u gudanayaan iyo ay dadaalka ugu jiraan. Waxaan kaloo runtii halkan aan ka codsanaya isna budgetka ugu jira miisaaniyadda wasiirka Sacad in si dhaqsaha lagu soo daayo garoonka si uu isu raaco oo dhismihiisana uu garab socdo. Runtii qaybtan rooga bilicda socote bilayarka, taasoo runtii noqonaysa inaanu qaybo dambe gelin garoonku. Taasna insha Allah bismillahi kariim waanu dabagelkeedaan ku haynaa. Annagu xildhibaanada runtii dabagelkiisa ama jeekinkiisa ah baanu nahay. Shaqaduna aad bay noogu socotaa, waanan kaaga mahad celinaynaa. Inta dhimanna insha Allah bismillahi kariim waynu ka dabageli doonaa.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu joogno garoonkii Alamse Stadium ee Burco oo rooggii la dhigayo, qaybihiisa kale dhismuhuna insha Allah bismillahi kariim ay si deg dega inoogu bilaabmi doonaan. Waa waxqabadkii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo uu hormood annaga ka wasaarad ahaana noogu yahay wasiirku, inaanu hawshu kolba halkay marayso aanu indhaindhayno oo aragno. Oo arkaysaano roogga maanta yaalla waa roog standard ah. Shirkadda dhisaysana waa shirkad aynu ku kalsoonnahay. Shirkaddana waxaanu doonaynaa inay hawsha si fiican oo mugle uga shaqayso oo ay labanlaabto. Waxaynu uga baahannahay inuu sidii uu garoommada hore u soo hagaajiyey si kasii wanaagsan oo garoonkana u hagaajiyo.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa sheegay in si dhaqsaa loo dhammaystiri doono shaqada ka socota garoonka Alamsey.
Saaka halkan waxaanu usoo wada marnay inaanu sii eegno sida uu socdo dhigista roogga garoonka Burco, taasoo ahayd ballanqaadyadii madaxweynuhu markii horena galay, markii dambena isaga laftiisu uu bilaabay fidinta aad nasiib u yeelateen. Iminkana halkaa wanaagsan inoo maraysa. Waxaan filayaa inay inoogu dhammaanayso si aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan kaloo ku boorinayaa xildhibaanadan loo xilsaaray dowladda hoose ciyaaraha, oo weliba xildhibaano aada loola shaqeeyaa oo ku wanaagtayda taagan, Bidhi iyo Cabdirashiid labaduba. Waxaan filayaa inay qaban doonaan inta iyagana ku beegan, oo ah in biyaha laga sii daayo garoonka, meel biyuhu ka baxaan uu helo, deg deg uu helo intaan roobab ku iman, rooguna uu deg deg inooga dhammaystirmo sida ay shirkaddu inoo ballan qaaday. Annaga iyo wasaaradda maaliyaddaba si deg deg loogu soo dayn lahaa inta kale ee garoonka ugu jirta dhismihiisa, si uu mar keliya isku wada raaco oo inamaduna u helaan meelay ku ciyaaraan. Reer Burco waxaan ku boorinayaa sidaa ku bilowda waagi dhowto ciyaaraha idinkoo isku duuban inaa ilaalisaan isku duubnidii.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.